Shirweynihii beesha Aadan Axmed ayaa shalayta waxa uu si rasmi uga furmay duleedka Buuhoodle, gaar ahaan baliga Buuhoodle. Shirkan waxa uu ahaa mid si heersaa loo soo agaasimay, waxaana furitaankiisi lagu casumay dhammaanba beelaha degan gobolka Cayn. Ujeedada loo qabtay shirkaasi ayaa waxaa si rasmi uga warbixiyey Caaqil Cabdisamad Cali Xasan iyo Bashiir Calilamiye oo ka mid ah waxgaradka beesha Aadan Axmed. Ugu dambeyntiina halka waxaa ka hadlay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale iyo Garaad Cabdilaahi Garaasoof, waa garaadka beesha Aadan Axmed, oo iyana ku dheeraaday siday u soo dhoweynayaan shirka beesha Aadan Axmed ee ka furmay magaalada Buuhoodle.
Ujeeddada aanu ka leenahay waxa weeye inaanu marka hore Ilaahay barino, Ilaahay u noqonno, Ilaahay wixii uu ka raali yahay uun uu ahaado tacabkayagu. Midda labaad waxa weeye waxaanu u gudbi doonnaa, haddii Ilaahay idmo, inaanu wixii aanu dan moodno beesha dan u moodno u gudubno. Soomaaliduna waxay tidhaahaa, umul wixii u dana yaa ilmaheedana u dana. Dantayadu waxay ugu jirtaa danta reer Buuhoodle, danta Dhulbahante, danta Soomaaliyeed. Dan gaaroo aanu leenahay ma jirto. Waxa weeye dantayadu halkaasay ku jirtaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa ujeeddada aanu ka leenahay inuuna waafajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta hore waxaan idinka hambalyeynayaa dee hadalkii aanu idinkala hadalnay ee aada naga aqbasheen. Shirkanna maanta siyaasaduu ka madax bannaan yahay. Dhammaan siyaasiyiinta waxaan u sheegayaa inuu siyaasad maanta ka madax bannaan yahay. Arrintaas siyaasiyiintu barnaamijkooda marka aynu halkan dhamayso waa allabari. Marka aynu dhammaysano, insha Allahu, dee allabariga lagu kala tago, siyaasadaheena aan wadano. Laakiin hawshan beesha Aadan Axmed waxay isugu timid duco iyo allabari.
Uu midnimo Buuhoodle, Dhulbahante, Soomaaliya, Islaam waa lagu jawaabay. Kelmadda rasmigeeduna waa taa. Waxaa ku maahmaahay Caaqil Cabdisamid Cali Xasan: wixii ilmaha udana baa umushana udana, wixii umusha udana baa ilmahana udana. Laba laba kala ahaa. Hadalku wuxuu leeyahay taasaan raacsanahay inaad tidhaaha weeyaane. Mar haddii lagaa wada yidhaaha sharci Islaam waa lagaga hadlay, xitaa salaadii baa lagaga hadlay, oo haddaynaan islaamnimada qaadan, wada dhalashadu qiimaheedu muxuu taraya?
Quruxda badan iyo xafladdaa quruxda badan iyo allabarigaa quruxda badan ee beesha Aadan Axmed Garaad ay isku afgarteen, Ilaahay inuu ka dhigo kii Ilaahay quluubtooda oo isu soo jeedayo, taladooda iyo midnimadooda Ilaahay uu mid kaga dhigo. Ilaahay ka baryaya. Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu talada abshirteedooda waafajiyo ba Ilaahay ka baryaya. Waxaan idin leeyahay, Aadan Axmed Garaadow, marka aad shirkaa dhammaysaan shir Axmed Garaada qabta, markaad kaa Axmed Garaad qabataanna shir gobolka Cayna qabta. Hadda ka hor baa Garaad Soofaanu maanta iyana wada hadalayo. Garaad isimada ka mida Dhulbahanta wuxuu odhan jiray: war tala wiyeeraa loo baahan yahay, war maanta tala baraageed baa Dhulbahanta u baahan yahay. Talada wiyeerku waa dhammaatay, waxay dhashayna waynu aragnaa. Ninkuna hadduu waala yahay, walaalkii waa miir qaba. Waxaan idin leeyahay, taladii Dhulbahanta idinkaa gacanta ku haya, talada Dhulbahantaa laydinka doonayaa. Annana waan idinku taageeraynaa, waan idinku ducaynaynaa. Xanuunkii faraha badnaa idin soo maray ee beynka ahaa ee aad u adkaa ee aad garanaysaa ee idin soo maray, Ilaahay khayr buu idinku beddelaya, Ilaahayna khayr buu idinku beddelay. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa shirkiina Ilaahay uu ka dhigo shirkii ummadda iyo dadka iyo talada intaba. Waxa weeye Ilaahay afirtiisa Ilaahay idinka baryaya.
عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Intaa ka bacdi, shirweynahan sharafta badan ee bulshada qaybaheedu ku leeyihiin ma tirtirin karo hadda, ma wada magacaabi karo. Waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Marka xigta waxaan u mahad celinayaa Ilaahay, waxaan ku xijinayaa beesha Aadan Maxed ee shirweynahan isu keentay ee martiqaadka iyo xafladan samaysay ee dadka isugu yeedhay. Ilaahay mahad baanu celiyaa aada u ballaadan. Ilaahayna waxaan uga baryayaa wixii wanaaga oo shirkaas allabarigaa ku doonayaan Ilaahay inuu ku siiyo, wixii xumaana ay kaga cabsanayeenna Ilaahay inuu kaga badbaadiyo, talo iyo tawfiiq madaysanna Ilaahay ku siiyo iyaga iyo degaanka oo dhan iyo deriska oo dhan iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan. Intaa kabacdi waxaan u malaynayaa hadalka dee nuxurkiisii waa la yidhi, hadduu cilmiga ku saabsanaa iyo hadduu caqlisalima ku saabsanaa waa la yidhi. Waxaa ugu horreeya ugu weynaa Ilaahayan ka cabsanno, Ilaahayan ka cabsanno. Ilaahay cabsidiisu innaga waxbay inoogu filan tahay oo u baahan Ilaahay. Ilaahay waxba inoogama baahnaa, Ilaahayan ka cabsanno. Waxaynu ku xijinay midnimo. Midnimada haddii la helo oo lagu tashado oo la wanaajiyo, wax walba waa la helayaa.